الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenna waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waxaa waaye Altarbiya Alislaamiya, fasalka afaraad, alwaxda alraabic, wuxdada afaraad, addarsu alkhaamis, cashirka shanaad, binaa masjid rasuuli sala allahu alayh wasalam, dhismaha la dhisay masjidkii rasuulka sala allahu alayh wasalam ayuu maanta ku saabsan yahay, ardayda, cashirkeenna. Cindamaa wasala arasuulu sala allahu alayhi wasalam almadiina almunawara, markuu nebiga gaaray, naxariisii nabadgelyo korkiisa aatay, magaalada Madiina almunawara, muhaajiran, asagoo nebiga hijroonayo, tasaabaqa ahluhaa ilaa akhdi xabli naaqati, way usoo tartameen dadkii Madiina degnaa si ay u qabtaan hashii hoggaankeeda ama xariggeeda. Liyanzila arasuulu sala allahu calayhi wasalam dayfan cindahu, si uu nebiga u dego oo uu marti ugu noqdo. Qof walba wuxuu danaynaya inuu nebiga marti sooro. Fadalaba arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ka dalbaday dadkii usoo tartamay an yatrukuuha, inay sii daayaan, ka tagaan. Tamshi biamri illaahi, hashu waxay ku socotaa amarka Ilaahi subxaana wa tacaala, xataa barakat fii ardin yamlikuhaa ghulaamaani yatiimaani, ilaa ay ka fariisatay dhul ay milki u leeyihiin laba canug oo agoome ah. Faishtaraahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam minhumaa, nebiga wuxuu ka iibiyey dhulkii ay degtay hashii labadii canug ee iska lahaa, booskii ay degtay ayuu nebiga ka iibiyey. Minhumaa maxaa waaye? Labadooda. Faishtaraaha rasuulu llahi sala allahu alay slam minhumaa, labadii wiil ayuu nebiga ka iibiyey meeshii ay degtay daaqada. Uma dalaba, wuxuu dalbay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dalbay, min almu'miniina, mu'miniinta ka dalbay, binaa'a almasjidi fii hada almakaan, booskan inay masjidkaas dhisaan, ka sameeyaan. Wa shaaraka fii binaa'ihi biyadihi ashariifati, nebiga wuu ka qayb, gacantiisa barakaysan ayuu ooga qayb qaatay dhismihii masjidka la dhisayay. Wa kaana almasjidu, masjidka wuxuu ahaa basiidan mabniyan, mid dhisidiisa ay fududeed, min allabini, buluketi, iyo watiini, dhoobo ayaa laga sameeyey. Wa saqfuhu, saqafkiisa ama jiingada la saaray ama kor waxaa looga dadayna, min jariidin nakhiili, wuxuu ahaa laamaha geedka timirta ayaa kor looga daboolay. Wahakada, sidaas darteed, asbaxa almasjidu, masjidka wuxuu noqday, makaanan lisalaati, meel lagu tukado, waalcilmi, meel cilmiga laga qaato ayuu noqday masjidka, waddacwati ila alkhayri, iyo meel khayrka lagu faafiyo, walliqaa'i bayna almuslimiina, iyo meel muslimiinta ay ku kulmaan ayuu masjidka noqday. Asalaatu fi hada almasjid, salaada lagu tukado masjidka nebiga, tacdilu, waxay u dhigmataa, alfa salaatin, 1000 salaadood, kamaa akhbarahu arasuulu sala allahu calayhi wasalam, siduu nebiga noo sheegay. Halkii salaad oo lagu tukado masjidka nebiga waxay u dhigmataa 1000 salaadood, ajirkooda ayay u dhigmataa. Ardayay, haddana waxaan gelaynaa su-aalihii ayaan gelaynaa. Cashirkii ayaa noo dhammaaday, su-aalihii ayaan gelaynaa. Altadriibaat: ajib can ilas'ilati, ka jawaab su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: maa awalu shayin, maxay tahay wixii u horreeyey, facalahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu sameeyey, cinda wusuulihi, markuu gaaray, ila almadiinati, magaalada Madiina markuu gaaray, wixii u horreeyey uu nabiga sameeyey maxay ahayd? Lambar 2: ayna barakad, xagee ayay fadhiisatay, naaqatu rasuulillaahi, hashii rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Lambarka saddexaad: hal shaaraka arasuulu, nabiga ma ka qayb qaatay, fii binaa'i almasjidi, masjidka dhisitaankiisa nabiga ma ka qayb qaatay? Su-aasha afraad: maadaa yatakawanu, muxuu ka koobnaa, binaau almasjidi, dhismaha masjidka nabiga dhis waxyaalihii uu ka koobnaa maxay ahaayeen? Su-aasha kale ashanaad: ayna kaana almuslimuuna, ayna xaggee, kaana almuslimuuna, muslimiinta, yatacalamuuna alcilma, cilmiga xaggee ayay ka baran jireen muslimiinta? Ardayay, waxaan ku dhex jirnaa su-aalaheennii ayaan ku dhex jirnaa. Haddana waxaan gelaynaa qeybta ba ayaan gelaynaa. Akmil alfiraaqaat, meelaha bannaan buuxi. Qaybtan waxaa waa meelaha bannaan ayaa la buuxinaya. Lambarka koowaad: cindamaa wasala alrasuulu sala allahu calayhi wasalam almadiina almunawara, Markuu nabiga gaaray magaalada Madiina Munawara, muhaajiran, asagoo nabiga soo hijrooday. Ardayda, maxaa lagu buuxinayaa? Tasaabaqa ayaa lagu buuxinaya meeshaas. Ahluhaa ilaa akhdi, inta maxaa lagu buuxinayaa? Xabli naaqati ayaa lagu buuxinayaa. Liyanzila arasuulu sala allahu calayhi wasalam, si uu nabigu u dego agtooda, dayfan cindahu, asaga oo nabiga martu ah. Lambarka labaad muxuu ka hadlayaa? Asbaxa almasjidu makaanan lisalaati. Haddana waa la baneeyey mar labaad, saddexaad, ilaa afar jeer ayaa la baneeyey. Ilaa waxaa lagu joojiyey almuslimiina ayaa lagu joojiyey. Ardaya, idinka oo kaashanaya buuggiina soo buuxiya. Haddana waxaan gelaynaa qaybta isku aad ayaan gelaynaa. Asilu alcibaarata fi lcumuudi alif bima yunaasibuha fi lcumuudi ba. Qaybta alif ayaan waxaan ku aadin doonaa qaybta ba ayaan ku aadin doonaa. Cindamaa wasala arasuulu almadiinata almunawara, marka uu nabiga gaaray magaalada Madiina almunawara. Lambarka labaad, amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam almuslimiina, muslimiinta wuxuu amray. Lambarka u dambey, kaana almasjid, masjidka wuxuu ahaa basiidan, mid ballaaran. Marka aan ka shaqeeya midda koowaad, labada kale idinka ka shaqeeya. Cindamaa wasala, lambarka qaybta u horeyso, cindamaa wasala alrasuulu almadiina almunawara, maxaa ugu aadayo? Tasaabaqa ahluhaa ilaa akhdi xabli naaqati ayaa ku aadayo. Kuwa kale idinka ardayay ka shaqeeya. Haddana waxaan gelaynaa ardaya sax iyo khaladka ayaan gelaynaa. Dac calaamata sax amaama alcibaara alsaxiixa wa calaamata khada amaama alcibaara alkhaadi'a. Tan saxdana sax dhah ardayay, tan khaldanna waa ilaa khaladiin. Lambarka koowaad, asalaatu fi hada almasjid, salaada lagu tukanayo masjidkan oo masjidka nabiga ayaa laga wadaa, tacdilu waxay u dhigmataa mi'ata salaatin, 100 salaadood ayay u dhigmataa, fii maa siwaahu, wixii asaga ka soo haray. Hadday sax tahay arday sax dhah, hadday khalad tahayna khalad dhah. Lambarka kale, lam yushaarik alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga kama qayb qaadanin, fii binaa'i lmasjidi, dhisitaanka masjidka la dhisaya nabiga kama uusan qayb qaadanin. Lambarka saddexaad, kaana almasjidu, masjidku wuxuu ahaa masjidka nabiga basiidan, mid fidsan, mabniyan min allabini watiini, wuxuu ka samaysnaa bulkeeti iyo dhoobo ayuu ka samaysnaa. Lambarka u dambeeya, asbaxa almasjidu, masjidku wuxuu ahaaday makaanan lisalaati, meel salaada lagu tukado, iyo walcilmi, meel cilmi laga barto, iyo wadacwati ila alkhayri, meel wanaaga loogu yeero dadka. Ardayay, lambarka koowaad ayaan ka shaqaynayaa, kuwa kale idinka ayaa idinka rabaa inaad ka shaqaysiin. Asalaatu fi hada almasjid, salaada lagu tukado masjidka nabiga, tacdilu waxay u dhigmataa mi'ata salaatin, 100 salaadood ayay u dhigmataa, fii maa siwaah, wixii asaga ka soo haray. Ardayay, lambarkaas koowaad waa khalad. Meesha tacdilu mi'ata ah ayaa waxaa laga rabay alif kun ayaa laga alfa salaatin, 1000 salaadood. Meesha 100-ka la dhaha mi'ata salaatin waxaa waaye alfa salaatin waaye. Saas ayaa lagu saxayaa. Kuwa kale idinka ayaa idinka rabaa arday inaad ka soo shaqaysiin. Ardayay, maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Shukran.